Waxaa maanta magaalada Muqdisho laga sagootiyey 20 dhakhaatiir ah oo dowladda Jabuuti ay u soo dirtay Soomaaliya markii ay isgoyska Soobe ka dhaceen qaraxyadii khasaaraha badan geystay ee khawaarijta Al-Shabaab ay ka fuliyeen 29-kii bishii hore ee Oktoobar. Dhakhaatiirtani oo muddo hal toddobaad ah ka howlgelaysay isbitaalka ugu weyn magaalada Muqdisho ee Madiina ayaa ku guuleysatay inay gurmad iyo baxnaanin caafimaad u fidiyaan dadkii Soomaaliyeed ee dhaawacyadu ay ka soo gaareen qaraxyadii Soobe 2. Dr Muuse Ibraahim Suge, agaasimaha guud ee dhakhtarka Jabuuti ee Balbala, ayaa hogaaminayay dhakhaatiirtan. Arbacadii maanta oo howlgalkii caafimaad ay u yimaadeen Soomaaliya ay soo gabagabeeyeen ayaan kula kulmay isbitaalka Madiina, wuxuuna iiga warramay gurmadkii caafimaad oo toddobadii maalmood ee lasoo dhaafay ay u fidiyeen bukaanadii qabay dhaawacyada daran ee isbitaalka Madiina ay ugu yimaadeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hadda waxaan ku sugannahay waa dhakhtarkii Almadiina. Ay noo suurto gashay inaan ka jawaabno wixii lanoo soo diray, mowqifkeygii lanoo soo diray oo ahaa qaraxii 29-kii Oktoobar ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaana Suuba, kaasoo oo sababay dhaawac badan iyo dhimasho badanba sababay. Iyaan annaka oo koox caafimaad ah dowladeeda Jabuuti noo soo dirtay, gaar ahaana madaxweynaha dalka Mudane Ismaaciil Cumar Geelle au baaqa ka jawaabay si degdega. Annaguna aan u soo baxnay annagoo 20 dhakhtar ah, anoo hogaaminaya 20 dhakhtar, anoo hogaaminaya 20-ka dhakhtar oo isugu jira nooc kastaba, takhasusyo badan isugu jira iyo dawooyinkoogii ay emergency-ka ay ku isticmaalayeen. Halkaa waxaa nooga suurto gashay inaan dhaawacyadii aan hosbitaal Madiina ku jiray inaan ka jawaabno, oo dhaawacyadaasoo kala gedisnaa, jajab iyo dhaawac kalaba lahaa, ilamaa dhowr iyo 40 dhaawac oo bugtaan ayaan halkaa ku guuleysanay. Alxamdulilah, dhakhaatiirteeda iyo dhakhaatiirta hosbitaal Madiina ay halkaa kula kulmeen. Marka waxaan maanta ku faraxsanahay inaan guusheedii shaqadeeda lanoo soo idmaday oo madaxweynahayagu noo soo idmaday inaan ka jawaabno halkaas, annagoo maanta soo dabayaaqaynay, maantana u sii jeedna xaggii waddankaygii oon ku soo hoyanayno Jabuuti.
Dr Maxamed Cabdiraxmaan Jaamac Burtuqaal waa agaasimaha guud ee isbitaalka Madiina oo ah isbitaalka ay dhakhaatiirtan reer Jabuuti ka howlgelayeen toddobaadkii ay joogeen Soomaaliya. Waxa uu iiga warramay sida ay ugu baahnaayeen gurmadka caafimaad oo dhakhaatiirtani ay u soo dirtay dowladda Jabuuti ay ka heleen maalmihii adkaa ee bukaanada qaba dhaawacyada liita ay qaabilayeen.
Raxmaan raxiim. Meeshan aan joogno waa Isbitaal Madiina. Maanta taariikhdu ay tahay 9-ka November. Waxaan soo hootinaynaa dhakhaatiirta walaalaheen ah oo kasoo gurmaday wadankii aan walaalahanahay Jabuuti. Dhakhaatiirtaas waxay soo gaareen Arbacada lasoo dhaafay. Tiradooduna waxay gaarayeen 20 dhakhtar, 20-kaas dhakhtar oo lahaa maaragta takhasusaas kala duwan. Waxay noo imaadeen xilli maaragta emergency wadanka aad u kacsan yahay, bukaano aad u badan oo ka imaaday qaraxii Soobane ay noo jiifaan. Muddadaas ay nala joogeen waxay qalin dhaawacyo iyo qaliimo suubiyeen gaaraya 41 bukaan, kuwaasoo maaragta dhammaantood noqday kuwo lagu guuleystay qaliimadooda.
Agaasimaha isbitaalka Madiina Dr Maxamed Burtuqaal waxa uu dowladda iyo bahda caafimaadka ee reer Jabuuti uga mahad celiyey gurmadka iyo garab istaagga walaalnimo ee joogtada ah.
Muddadaas ay nala joogeen waxaan ka faa'iidnay maaragtay garab istaag. Waxaa maaragtay noo muujiyeen maaragtay naxariis keliya, xirfad keliya ma ahayn, dhakhaatiir professional oo maaragtay aad maaragtay bukaanka iyo walaaltinimadii intaba ka muuqato. Waxay ahaayeen dhakhaatiir maaragtay oo xirfadooda aad u sarreysa. Xaqiiqdii dowladda Jabuuti waan kaga mahad celinaynaa iyo shacabkeeda. Waxay ahaayeen dhakhaatiir takhasusaad kala duwan leh. Taas waxay sababtay fursad ah in maaragtay dhakhaatiirtii Soomaaliyeed iyo dhakhaatiirtii kaleba inay maaragtay isdhexgalaan, isbarasho iyo maaragtay cilmi weraas ka dhacdo meeshaas. Waxaan ku faraxsannahay muddadaas ay nala joogeen inay keliya aysan ka shaqayn dhakhaatiirta bukaanadii Soobe ku dhaawacmay, ee ka qayb qaateen qaliimadii kale, maadaama isbitaal uu yahay isbitaal trauma ah. Intii muddadaas ay joogeen dhaawacyadii emergency la geenaya intaba ay qayb qaateen. Waxaa kaloo jiro dhakhaatiirta gurmadka inoo soo fidiyeen keliya, waxaa kaloo la socday agab caafimaad iyo alab qaliimo oo intaba u baahnaa bukaanadii u baahnaayeen loogu adeegay. Rajeynayna bukaanada dambe oo imaan doona in loogu adeego waxtarna u leh bulshada. Yacni caqabada.
Badan oo isbitaalka xagga daaweynta kaystana ka saaciday aadan, taasna waa uga mahad celinaa bulshada iyo maaragtay iyo bahda caafimaadka iyo madaxweynaha intaba Jabuuti.
Bukaanadii ay dhakhaatiirtan reer Jabuuti daryeelka caafimaad u fidiyeen oo maanta isbitaalka Madiina aan kula kulmay ayaa ii sheegay inay heleen daryeel caafimaad oo heerkiisu sarreeyo, iyagoo dhakhaatiirtani u soo gurmatay ku ammaanay naxariista iyo xirfadooda sarreysa. Liibaan Lugcad, Raadiyaha iyo TV-ga dowladda Jabuuti, Muqdisho.